Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyaha cusub ee degmada Masallaha Gorood ee gobolka Togdheer, Injineer Xuseen Cabdilaahi Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiye hore degmadaasi Faarax Cali Yoonis, taasi oo loo soo magacaabay degmada. Waxaana sidoo kale ku wehelinayay xogayi hore degmada iyo sidoo kale xogayaha cusub ee loo soo magacaabay. Waxaana kala qayb galay munaasabadda xilwareejinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo kala qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad, waxaanay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada Masallaha Gorod iyo sidoo kale guddoomiyihii hore oo ay sii sagootiyeen.
Waxaynu ku kala wareejinaynaa labadii guddoomiye, guddoomiyihii hore ee Masallaha Gorod iyo guddoomiyaha cusub ee iminka loo magacaabay. Waxaanu leenahay intiinnii hore, qoladiinnaa hore ee laga wareejinayo waa idin sabootiyeynaa. Qolada maanta halkan timi ee lagu wareejinayana waa u ducaynaynaa.
Waxaan loo kala wareejinaya Masallaha Gorod, guddoomiyihii hore iyo xoghayihii hore Masallaha Gorod iyo xoghaye, guddoomiyaha cusub iyo xogayaha cusub yaa loo kala wareejinaya. Waxaan leenahay kuwii hore yaa soo qabateen, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro oo soo shaqayseen. Kuwa dambena waxaanu leenahay xil baa laydin saaray, xilkuna waa ballaadhan yahay. Horta waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo.
Qolada cusubna waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa a qaadeen waa nin xil qaaday eed qaad baa leeyahay, waa mas-uuliyad. Guddoomiye waa nin dhalinyara, waa nin injineera, waa nin aqoon leh, waa nin hanti haystay, waa nin shaqooyin haystay. Laakiin sida aan ognahay wuxuu u yimi meesha inuu ummaddiisa uu wax u qabto. Waxaa ka maqan aynu arkaynaa, waxaa ninkii loodhan jiray Faarax Golole, walaxaa dhiman, walaxaa dhiman. Guddoomiye ku-xigeenkii degmada waa ka maqan yahay. Anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Abti, kursiga waa idiin bannaan yahay, waana laydila sugayaa. Haddii bidinka leedee intaana laydilama sugi karee. Waxaan abtiyaashana leeyahay degmadu waa degmadiinniye, waar guddoomiye ku-xigeenkii keena.
Ninkii hore soo guddoomiyaha ka ahaa Faarax, waxa weeye si wacan buu soo shaqeeyey, waa la shaqaynaynay. Waxa weeye maantana waxaa lagu wareejinayaa Xuseen Cabdilaahi Jaamac. Waxa weeye kii hore waa umahadnaqaynaa, Ilahay wuxuu ka soo shaqeynay misanaadka xasanaadka u saaro, kan dambena waa la shaqaynaynaa.
Guddoomiyihii hore iyo xogayihii hore ee degmada Masallaha Gorod waa hambalyeynaynaa 100%. Way soo shaqeeyeen, annana waa la soo shaqaynay, waa hambalyeynaynaa. Guddoomiyaha cusub iyo xogayaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Fadla baanu leenahay guddoomiye.
Waa wadacaynaa qoladii hore, xoghayihii hore iyo guddoomiyihii hore iyo xoghayihii hore Masallaha Gorod. Waxaanu leenahay insha Allahu wixii aad soo qabateenna Ilaahay miisaanka xasanaadka kabtana. Iminkana waxaanu idiin rajeynaa ama Ilaahay idinka baryaynaa inaad nimcatu fashuuq gashaan. Qoladan dambe wayana waa tarxiib, waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay.
Waxaana geesoodayana halkaasi ka hadlay guddoomiye hore degmada Masallaha Gorod ee gobolka Togdheer, Faarax Cali Yunis, waxaanu taabtay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay degmadaasi. Sidoo kalena dhankiisa guddoomiyaha cusub ee degmada Masallaha Gorod, Injineer Xuseen Cabdilaahi Jaamac, ayaa bulshada degmadaasi ka codsaday iyo gobolka Togdheerba in lala shaqeeyo, islamarkaana la isgarab taago. Iyo sidoo kale xogayaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay ayaa isaguna dhankiisa bulshada ka codsaday in lala shaqeeyo.
Oo dadka inaad isu soo jiidaabaa lagaa doonaya. Maanta anigu degmada waxaan hayay muddo 7 sano ah. Wakhtigaa dheeraan degmada hayay, ardaydu waxay ku dhigan jirtay geed quraca hoostii oo bac yaroo casi ugu xidhantay. Maantana waxa ay leedahay iskuul hoose dhexe ah oo ardaydu ay wax ku dhigato. Waxay leedahay MCH k caafimaadka oo dhammaystiran oo shaqaalihiisi joogaan. Waxay leedahay xafiisyadii oo kuwii degmada iyo stationkii bilayskaba leh.
Badanka dadku waxay weydiinayaan, war maxaad meeshan ka doontay? Meeshan way kaa hooseysaa, oday baa loo diri lahaa. Runtii waxaan doonayo waa sunnahan doonayo inaan jideeyo oo in waddadaa laga leexdo. Anigu waxay tay dee nin Tog Dheer ku dhashay baan ahay. Waxbarashayduna ilaa waxay tahay waddamada dibadda ayaan wax kusoo bartay, laakiin inaan ku soo noqdo oo waxay tahay aad bay dareen gooniya igu samaynaysa. Meelihii aan dhallinyaranimada mari jiray iyo meelihii waxay tahay haddii waqtiga igu sameynaan wax ka qabto anigoo mas-uula waa isku dareen maaha. Marka dhalinyartaana iyagana waa ku dhiirigelin lahaa. Runtii Ilaahay nagu asturay, waxay tahay wax badan baa noo qorshaysay inaanu ka qabanno. Waxa aanu qabanaynana runtii qofna keligii waxma qabtay. Waxaan rajeynaya inay bulshadaas dhammaan deegaanka iyo heerarka kala duwan ee dowladdu inay ila qabtaan hadduu la idhaahdo, si aan tusaale fiican ugu noqdo insha Allah oo loogu soo dhiirado bal Dadku mansab iyo malaa magac iyo waxyaaba noocaasay raadsadaane, bal bulshada in loo adeego oo qofku dee shaqadiisii kale isagoo iska wato. Meelaha hoosena waa meelaha bulshada toos u taabanaya. Siyaasadda xagga sare waxa laga yaaba policy iyo xeerar iyo waxyaaba la dejiyey inay tahay, laakiin markaa dadkii noloshii waxay tahay meelihii hoose aad maamulka ka soo bilowdo, qofkii ardaygii iyo hooyadii ayaad baahidooda la soo noolaanaysaa. Haddaad wax ka qabatana aad ajar iyo xasaanaad ka helaysaa, isbeddelkuna saas kusoo koraya.
Ilaahay aan ugu asturo hawshaana loo egmaday. Waxaa kale aan u ducaynaynaa guddoomiyihii iyo xogayihii hore degmada, iyagana waa sabooteen. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, wax khayr qaba Ilahay idin siiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay odayaasha, dee waxaan leeyahay naloo dhega nuglaado, ha naloo hee dhega nuglaado. Degmadu hawl badan bay u baahan tahay.
Geesta kalena qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, xogayaha degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey mas-uuliyiintan xilka loo kala wareejinayo, waxaanay ku dheeraadeen siday degmadu u kortay tan iyo intii uu joogay guddoomiyihii hore, islamarkaana waxay halkaasi ka ballan qaadeen inay la shaqaynayaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, Injineer Xuseen Cabdilaahi Jaamac, kaasi oo bulshada deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana ay ugu heegan yihiin.
Guddoomiyaha cusub iyo xogayaha cusub. Guddoomiyuhu horta waa nin aqoon-yahana, annagu si weyn aan isu garanayno, injineera soo wada shaqaynay. War ninkaa waxaa soo celisay inuu dadka aqoon-yahankaa tuso bahasha in seeska laga bilaabo. Waan ku hambalyaynaynaa ninkii wax kala hadhow qodha iyo xaradaaba hadhay baanu leenahay, waynu kula shaqaynaynaa. Waa guddoomiyihii, ku-xigeenkii, degmadii si ay u qurux badato. Cidina deegaankeedii kama le, cidina saamkiina idinkama le. Dee waxaa la doonayaa sidaa uu sheegay xogayuhu, degmo waxay degmo noqotaa marka albaabada loo furo. Waxaan filayaa horena way u furnayd, maantana waanu ballaqnay, ballaqay baa ka dhacday. Dee waxaan leenahay beelweyntaa Habar Yoonis ha keenaan, weliba deegaankaasi ciddii ku suntanayd ku-xigeenkii ha keenaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh.
Laakiin waxaan aada ugu mahad celinayaa Faarax oo runtii degmada wakhti adag kala soo dabaashay ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maantana runtii meel fiican soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa Xuseen iyo Mustafa oo maanta iyaguna mas-uuliyadda la wareegay. Idina waxaa la doonaya xilka qaranku waa meerte. Maanta maalinteeda haddii lacalaba idinku timaado iyadoo idinkoo wax muuqda oo dhallinyaronimo ka muuqato aada wareejin doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu ku hambalyeynayaa guddoomiyuhu sidii uu hadalka usoo koobay, haddana nuxur badan lahayd halkii uu ka soo qaaday iyo halka maanta ay marayso. Guddoomiyihii hore runtii si fiicanna hadalka usoo koobay, waxaanu caddeeyey wax badan oo uu magaalada ka bedelay. Waynu ugu ducaynaynaa Ilaahay meel mustaqbal ka sii fiican halkii uu iminka joogay ayaynu u rajaynaynaa, Ilaahay uga baray.
Mudane guddoomiye, waxaanu kuu rajaynaynaa in Ilaahay shaqadaa khayr kale ee aad halkaa ka qabatay ee degmooyinka iyo wixii ku hararaysan aad u qabatay degmada in wax ka sii fiican Ilaahay ku siiyo ama meel ka wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Xuseen, Injineer Xuseen iyo xogayaha Mustafe, iyagana waxaan u rajaynaynaa, maaha niman iyagu iskeenay, waa niman reerku doortay oo uu reerku intuu u yeedhay. Injineer Xuseen waa injineer Hargeysa wax ka dhisa, waa injineer ka dhisa, maxaan ku dhahaa, Berbere wax oo xafiis ku leh, waa injineer Burco ka dhisa oo isna Burcana xafiis ku leh. Waa nin aqoon-yahanoo dee halkan yar isagu ma baahna, laakiin haddana waanu kala maarmi weyne.
Waan sagootiya, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin meelkaa iyo meelka wacan ha idin geeyo. Qolada soo socotana waxaan leeyahay uun sidaa aad sheegteen Ilaahay xilkaa idinku asturo. Dadaalka aad sheegteen iyo xilka laydin doortay idinkaan dooran, Allah idinku asturo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa uun wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii dhallinyaro soo magacaabay, taasoo qayb ka ah siyaasadda dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in dhallinyaro la howlgeliyo. Bal dad badin badan baynu odayo iyo rag waaweyn loo dooranayay deegaanada.
Marka hore waa baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa. Meeshan laba afar mas-uul baa xilka la kala wareegaya: guddoomiyihii hore ee degmada, xogayihii hore ee degmada, guddoomiyaha cusub ee degmada iyo xogayaha cusub ee degmada. Waxa u qiimo badan oo runtii in la xuso ah maamulkii hore ee degmada, Guddoomiyihii iyo xoghayii laba ninoo muddo dheer soo wada shaqaynayay bay ahaayeen. Qolada labaad ee cusub waa ninkaa dhallinyarada imika hadlayey ee aqoon-yahanka ah ee dardartiisa wata. Degmaduna runteedaba sideedaba waxay u baahan tahay tadawur bay u baahan tahay.
Guddoomiyihii hore ee degmada iyo xoghayihii degmada, runtii annaga guddoomiyaha intii aan xilka joognay wuxuu ahaa guddoomiyaashaan iskugu dhowdhownahay. Waa kuu ducaynaya abti, Ilaahay meel khayr leh oo roon leh ku mariyo. Odayaashana iyo dadka degmadana waxaan ka codsan lahaa inayna kaa yara dhallinyarada lala shaqeeyo. Waxaa halkan uga mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha oo soo magacaabay niman dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay adigoo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aan ku yar darayaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada oo aad halkan looga sheegay, waxaa caddaynaysaa inay gobonnimada degmadu leedahay bay caddaynaysaa, iyadoo inta wax lagu siiyo weliba lagu baaqayo, lagu leey warkaale waxaagii qaado oo degmada qaybtaadii qabso. Waa gobonnimo. Waxaan ballan qaaday inaan anigoo gelbinaya aan keeni doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.